Walaalayaal, waxaa farxad noo ah, sharafna noo ah maantii inaan idinkala soo qayb galno munaasabadan lagu ballaarinayo isbitaalka Yardimeli. Isbitaalkaas oo runtii qof kasta oo magaalada caasimadda degani uu ka warqabo faa'iidada iyo waxtarka uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Isbitaalka Yardimeli iyo isbitaalka Erdogan waxay ka mid yihiin faa'iidihii ka dhashay booqashadii madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan markii uu yimid 2011-kii magaaladan Muqdisho. Mirihii ka dhashay ayay ka mid yihiin oo runtii xilligaas ilaa hadda uu muuqdo faa'iidaha iyo tallaabaha wax ku oolka ah oo booqashadiisii iyo bulshada reer Turkiba ay ku soo kordhiyeen dadka Soomaaliyeed. Maamulka gobolka Banaadir waxaa sharaf u ah, farxad u ah inuu yahay maamulkii gobolkan ee isagu isbitaalka Yardimeli ku deeqay dhulkan, kuna soo dhoweeyay halkan, kalana shaqeeyey. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaa ka caddeeyo waxyaabaha bulshada Soomaaliyeed waxtarka u leh nuuc kasta oo ay noqdaan, ama ha noqdo isbitaal, ama ha noqoto waxbarasho, ama ha noqoto wax kasta oo bulshadeenna horumarin u ah, inaan soo dhoweyneyno, gacanna ku siinayno cid kasta oo dalkeena iyo dadkeena wax taraysa. Waxaan rabaa halkan inaan si gaar ah uga mahad celiyo hay-adda Yardimeli oo maanta madaxdeeda ay joogaan iyo hay-adda maxalliga ah ee Manhal, Jamciyat Almanhal Alkhayriya, oo runtii ayadana aan naqaano kifaaxii dheeraa ama dadaalkii dheeraa oo shacabka Soomaaliyeed ay u soo galeen samada bixintiisa. Waxaan leenahay walaalayaal, waad ku mahadsan tihiin dadaalkiina waxtarka ah ee runtii aad shacabka Soomaaliyeed ugu fidiseen gacanta samafalka xilli aan hubo inay aada iyo aad ugu baahnaayeen. Waxaa cid walba oo Soomaali ah, gaar ahaan bulshada ku nool gobolkani, ay og tahay waxtarka shacabka Soomaalida uu leeyahay isbitaalka Yardimeli iyo isbitaalka Erdogan, oo labaduba ah mirihii ka dhashay booqashadii madaxweynaha xilligan ahaana ra-iisul wasaarihii xilligaas ee dalka Turkiga. Waxaan rabaa sidoo kale inaan halkan uga mahad celiyo safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya oo runtii astaan u ah gacansiinta iyo horumarinta dadka iyo dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa tiimka halkan ka shaqeeya isbitaalkan handle gareeya ama gacanta ku haya ayaan rabaa inaan halkan si gaara ayagan ugu mahad celiyo sida ay ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed, oo runtii aniga xilliga aan haayay hooyaday oo bukaana aan keenay halkan ay ku geeriyooto. Taasi waxayna xasuusinaysaa, si gaarana ii xasuusinaysaa aniga, dadaalka nafhurka ah ee ay ugu taagan yihiin dadka Soomaaliyeed oo adeegidooda, gaar ahaan kuwooda taagta daran oo ay u horeeyaan hooyada iyo carruurta, gaar ahaan carruurta dhiciska ah. Waxaan rabaa mas-uuliyiinta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabaddan inaan uga mahad celiyo kasoo qaybgalkooda.